Weyn ayagoo ku haya kuwaana wax kala dhihi maayaan. Allahunoy, allahunoy, ogayahunoy, wax aan ahayn ma soo kordhinaya. War qori ma qaadan karaan oo dadka lama dagaalamay. Dhulbahantaha iyo ayaga waxay ku kala duwan yihiin. Dhulbahanta waa rooy, waa rag dagaalamaya, waa rag waxuun iska celinaya oo xoogaa dhididka laadinaya. Laakiin adigu in adeer oohin baad u qaabisantahay. Waxaad ka hadashay qaxooti. Anigu moogtaa Somaliland hal hal baan kala qaanaa. Meesha la Sheedheer iyo Awbarre qaxooti waxaa loogu jira Etoobiya. Kaarka qaxootigaa la wada wataa, kaarka qaxootigaa la wata. Ninka qaxooti magaalada isku dhex nool waa adiga. Awdal State markii laga reebo Boorama iyo Salal iyo Baki iyo Saylac, intaa markii laga reebo meesha la yidhaha Sheedheer, Awbarre, ilaa intaas intu dhexaysa iyo Gareecawl, intaas waa qaxooti. Waxaana ku jira Samaroon weeye.
4 minid iyaynaan ku murmin. 30-kaad soo dhigaysa, 4-taa minid iyaynaan ku murmin. 30-ka bartaasaad dhigaysa hadalka. Kadib waxaan u dhiibaynaa dadka kale. Hay.
Okay, waa iga soo 31 baa dhigaya to ku dhex jirtaa. Day fiiri, waxaan kuu sheegayaa farqiga noo dhexeeya waxay tahay: anigu Galmudug lagama soo helayo meel qaxootiya. Awdal markii la tago meel qaxooti baa laga helayaa. Naclatullahi calayk. Waxa igu qosol badan uu yidhi qori, wuxuu yidhi Dhulbahanta waxaan ugu deeqayaa lacag. Nacalla kugu nacalla.
War adigu ma ogeyn Samaroon agtooda in kam ku yaalo? Wallaahi ma ogeyn Samaroon agtooda kam ku yaalo. Ilaah bay iga tahay, ma ogeyn adeerala iga tahay. Ku soco.
Muudgal. Waxaa kuu soo haray, wuxuu yidhi Dhulbahanta waxaan ugu deeqnay 350,000 oo yuuro. Dollar ahaan meeqa noqon kartaa? Waa lacag aad u badan. Ilaahay baa kugu dhaarshe. Maalin dhoweed waxaa isbuucii hore ahayd waxaan ku arkay TikToka kuwa hubkii Sacad ku faanaya oo Samaroona oo calankii Samaroon ku dhajiyey. Doqonnimadooda, taargada iyo calanka waa la qariyaa, mogta calanka Galmudug waa la qariyaa. Ayaga calankii Sacadkii Habargidirta ku faanayaan, way soo saaranayaan. Ina adeer, adigii maxaa wax kordhisa? Adigii baa gadan waxba ma gadan kartide. Adigii baa waxba gadan karin. Markaasaa le 350,000 oo yuuro baa Dhulbahanta ugu deeq. Dhulbahantaha ha bahadilin masaakiinta qalbada la yihiin. Markii hore bahadilinayeen, ha bahadilin kuwaan, kuwa wax kale ha ugu darin. Kuwaan awalka horaa Sayid Cabdulla Xasan baa sidii u gumaysanayay buu askar ka soo saaray, askar. Kuwaan ha bahadilin, bahdilkan ha ugu darin. War anigu markaa nin Habargidir anaa hogaamiya, leader. Waxaad tiri jana maxaa Faarax Aydid baa kaa dhashay. Waa run, waa run. Anugu geesi baa iga dhashay Soomaaliya ku faanto, Amerikana ay u bixiyeen Lion of Africa, libaaxii Africa. Laakiin adigu yaa kaa dhashay, in adeer? In adeer, adigu yaa kaa dhashay? Mid laysku haysto, Axmed Gurey la yidhaahdo, oo keri goomba gees uga dhegan yihiin, oo Murusada gees uga dhegan yihiin, oo Shiiqaal ku dhegan yihiin baa horta adigu kaa dhashay. Anigu laakiin Jaamacaha Faarax Aydiid waa nin Habargidir oo Sacab ah oo Lion of Africa loo yaqaano, oo aad maanta aad caayayso hal xabo maanta Axmed Guri ugu sheegan kartaa ma jirto. Saasuu ii sameeyey. Hadduu uu kuu sameeyey, Gargombaro u sameeyey, Murusadana waa u sameeyey, Mareexaana waa u sameeyey. Because waxaan ku leeyahay, yani isku teetan ma nihin. War dowladda Soomaaliya oo dhan baa wax ka qaata toddoba xildhibaan. Naclaa kugu yaalle, toddoba xildhibaan baa ka qaata. Anna Habargir 20 xildhibaan baa qaataa. Isku level ma nihin. Darajada aan dowladda Soomaaliya ku fadhino waa wasiirka arrimaha gudaha weeye. Xataa isku position ma qaadano. Markaasaa leedahay Habargidir, Habargidir. Nacla TikTok iyo wixii dhalay ku yaal. Waaya waay. Wuxuu yidhi Isaaq, qodobka Isaaq baa kusoo laabanaya, waa qodobka ugu dambeeya. Isaaq waa rag qab leh, ama diid ama yeel, adiga ku taallaa. Habargidir baanahay, waana taageerayaa. Laakiin anigu ninkaan taageeraya waxa weeye nin wax goyn kara waxna gala. Aniguna waxaan ahay nin wax goyn kara waxna gala. Adiguse laakiin ba iyo ta matid. Dhulbahantow, muxuu hadda Samaro kuusoo kordhinaya? Nacla kugu yaala. Muxuu hadda Samaro kuusoo kordhinaya? Samaroona muxuu Dhulbahanta kuusoo kordhinayaa? Waa qaawanti. Maxay isku soo kordhinaysaan? Maxay isku sheegaysaan? Aniguse laakiin Isaaqaa iyo kan Habargidir waxbaan dhex mari kara. Wax walbo, hadday ganacsi noqoto, hadday dowlad noqoto, wax walbaana dhex mari kara. Laakiin adigu maxay soo kordhinaysaan? Waa laba qaawan baa tiidiin. Kan hadda meega la siin rabo ilkasaha ah oo 100-ka qof ah, iyo adigoo Samaroona oo ba iyo ta'an ahayn, iyo kaas kaloo Dhulbahantaha, waa eber, waa nil, waa zero. Laba saddexdooda la isku darana hal xildhibaan bay leeyihiin, hal xildhibaan. Wallaahi billah baa idin sheegi maayo. Sideed toddoba u geeye, shan ugu sii dara. Ayaga dhan waxaa laga yaabaa inaan xildhibaano dheeraado.
Dhacday, kaa dhacday, kaa Dhacday.
Waxaan ku.
Waa kaa dhacda.
Waa isku helaya leelkas
Inaad hadalkaama
Kaa Niyow baaruud u daa.
maxaa dadka dilay?
Yaasiino yaa qaadanaya.
Fi
Yaasiino.
Wadeeqa buudka gala, waxba maad sheegine, waad nagu dhustuunaya muudka galna.
Leelkasi, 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 si leelkasi, leelkasi, si.
Inaad ayugo muudii galan qodhaa xerada igu qaado.
Leelkasaa markuu qaataanaa ku xiga.
War muudgalniyo, war muudgal, ha carcararina, muudgalniyo waxaad la carcararaysaa.
Niyow baaruud u daa Ayuubo.
Ayugo muudii galan qodhaa xerada, qodhaa xerada muudii galnaar. Wareedhe, mudgal, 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 wareedhe.
Leelkasaasi nafka raadiye.
War mudgal, mudgal, maxaad baryaha isula dhacaysaa? Wareedhe, waxa halkaa War aniga ha ii sheegin 5 minute-kayga iyo 3 minute-kayga waxba kaama gelin.
5 minute weeye. 5 minutes waa xisaabinaya, 5 minutes.
Maxaa la cabanaysaa?
Waar 31 buu ka qaadanaya muudka, aduu gal. Nio deeqa waa lagu dhegeysanaya, muudka gal nin wax fulaysanaya.
Horta waxa halkan fadhiya waa waxa maanta aniga laleeyahay kaalay futadiisa difaac, oo in adeerkii Fiqi igu leeyahay kaalay futadiisa difaac. Wuxuu yidhi qab baan leeyahay. War qabka aad leedahay hooyadaa ma inaad ku qarxisaa qabku? Qabka midhaa Soomaalidu isku si uma taqaano. War ninka maanta hooyadii laga waardiyeynayo inay qarxdo, oo adeerkii laga waardiyeynayo inuu qarxo, oo isaga futadiisii Soomaali oo dhani daawanayso, niyo waa adiga. Qabka aad leedahay muxuu yahay? Kuwan aad leedahay waa taageerayaa, maxaad ku kordhin kartaa? Waa taageertaye, duhur cad baa adi iyo Soomaali oo daawanaysa aan dhirbaaxaye, maxaad tari kartaa? Maxaad ku kordhin kartaa? Garaadkaygaad soo qaadatay. Wanigo garaadkaygu saamaynta uu leeyahay Hawiye oo dhani male. Sheekh iyo Shariif haddii la isu kiingeeyo, saamaynta Garaad Jaamac Garaad Cali leeyahay male. Waryaa, isimkayga aniga magaciisa la yaqaanaa. Weligiin miyaa maqasheen isim Hawiye ah magaciisa? Wallaahi bilaahi tallaahi, isimyadooda waxaa ka caansan ciyaalka tiktoklayaasha ah baa ka caansan. Waayo tala male, tawfiiq male. Waa nimanka aniga ii shirbaya. Aniga adiga isimadan aad ka sheekaynayso, aniga kayga taluu leeyahay niyow. Kaygu kelmadda uu yidhaahdaa waxbay gubtaa niyow, dowladay dumisaa. Dad 32 sano dhisnaabay aniga garaadkaygu hadalkiisu baabi'iyaa. Laakiin adiga muxuu qabtaa kaagu? Kaagu wuxuu qabtaa erey Muqdisho soo dhaawow, Firdhiyow maahan soo dhow. Waad shiribtaa niyow. Maxaad sheegan kartaa? Waxaad soo qaadatay ina Cambaashaa kana, ina Cambaashaa sidana, ina Cambaashaa halkan ka maray, ina Cambaasha. Wariyaa, ina Cambaashi ma aha Maxamed Faarax Caydiid oo Cismaan Caato gowracay niyow. Soomaali Caydiid baa kaa dhashay isagoo mooryaana oo isbaara u taallo oo kaba dacasa xidhan baa wiil yar oo Habar Gidira oo Cabdi Qaybdiid iyo Cismaan Caato baa madaxa ka toogtay niyow. Maadaa marka rag intaa soo dhex fadhiisatid niyow, ukun yahay ukuntu dhashay, maadaa rag intaa soo dhex fadhiisatid rag la sheekaysan kara niyow? Wariyaa, Maxamed Jenaraal Maxamed Nuur Galaal baa kaa dhashay. Mee waryaa, aniga halka jenaraaladeydii ay talinayaan oo joogaan, mee Maxamed Nuur Galaal niyow? Inan yar oo digir soo cunay baa waryaa isku qarxiyey. Amni ma haysatid. Adigaanu hadda kaaga shakisanay qolka inaad ku dhex qarxdid niyow. Digiriyahow digirigu dhala. Markaasaad doonaysaa intaad rag soo dhex fadhiisatid anigu Isaaq qabbay leeyihiin waxbaan ku kord. Maxaa ku kordhin kartaa? Ma waxaan kaba ahayn baa ku kordhin kartaa? Ma waxaan dacas ahayn baa ku kordhin kartaa? Ma waxaan kaba kooyo ahayn baa ku kordhin kartaa? Nothing, kuma kordhin kartid. Nimankaa Leelkase aad jiro waa 100 qof. War reerka maanta Leelkase ma waa Yuusuf Muumin nimanka ka qaylinaya waa ayo niyow?
Xirsi, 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 Xirsi.
Xirsi nimanka ka qaylinaya maanta Xirsi Muumin waa ayo niyow? Waa ayo? Xaggee joogtaa? Ma qalbad daalacdahay? Aniga maanta waxaad iga doonaysaa, aniga garhkaada haysaa, dhalfadaad saa ay haysataa. Hadda waxa weeye dowladdii dagaal weligay ma arkin dowlad maamul goboleed hiil uga yeedhata. Haddaba mid baan kuu sheegaya: sababta aanan anagu idinku hilinayn, idinku imaanayn, idinku gurmanayn, aanan Al-Shabaab idinka celinayn, waxa weeye walaal, annagu markaanu dagaalamayno hilib geel iyo caano geel baanu ku dagaalanaa, idinkuna digir baa ku dagaalantaan. Ma nin digir soo cunay oo calooshu xanuunayso oo dhuusaya xabad ridi kara? Intuu xaar u fadhiya baa laga adeeganaya. Halkanna wiilal calooshu u adag tahay, qalbadu u adag tahay, oo hilib geel iyo caano geel intay ka soo dhargeen, walaala, BKM iyo 37 iyo BM gacanta dabada haystaa baa walaala fadhiyanayo. Kuwan aad taraysid waa kuwaa maanta way qaawan yihiin, oog bay joogaane, orod wax ku kordhi. Aniga waxbuu igu soo kordhiyeen. Adigu Mudug baad degan tahay, ma wax ku kordhisid Isaaq? Isaaq ma TikTok baa ka difaacaysaa? Aniga wiilka reer Biciidyaan waxbuu igu soo kordhiyey. Adigu waa kan Mudug baad joogtaa, waa laba tallaabo, waa 100 kilomitir, waa tan, maa wax ku kordhisid? Ma TikTok baad waxa weeye wax kaga kordhin kartaa? Kuma kordhin kartid, waayo riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen.
Hadday riyo dib leeyihiin.
Maxayna difaaceen? Dhulbaanta inoo soo raaceen intii halkan joogtay aan caddeeyo wana soo raaceen be waa naga daaniyo Hawiyaha igu soo hadal qaadin, waan cadhaysanaya.
Dadkaasi.
Faqashini baa igala joogay oo ay soo raaceen, haday waxbad bay igu ridayaan, iga daa, haye.
Walaalle, ninka maanta AMISOM ilaalinayso ee wiilka Nigeria ka yimi iyo wiilka Uganda ka yimi, Soomaali reerka uu ilaalinaya waa adiga. Xabashi lagaa ilaalin maayo, Kenyaan adaa lagu kala ilaalinayaa niyow. Inaad isku qaraxda niyow, security check baa la odhanaya markaad qofka Hawiye aragto. You have to take care yourself. Waa inaad saa isu egtaa, qofka saa isaga egtaa. Hadduu dhididayo oo digir digir u egyahay, he can be blown up. Xilligu doonu qarxi karaa. Ka fogow 100 tallaabo, waa lagaa fogaanayaa niyow, waa lagaa waryaa. Maanta 2023 ninka Zambia laga soo tarxilayaa waa aya niyow. Arey, dadkan waa isku xiran yihiin. Waxaa waaye jaaliyad adagay leeyihiin. Haddee waxa weeye annaga cidnoo gurmato male. Annaga waxaa waaye Daahirow inaadeerow noo kac. Hadda annaga waa aragtay sida naloo bahdilaayo, annaga sida naloo bahdilaayo. Walaale fiiri, kuwan aa wax taraysid adaa futadaada ku difaacan lahaa oo Zambia lagaa tarxiilaya, anna maantaan Sweden wax ka tarxiilaya. Maxaad isku biirin kartaan maanta? Maxamed Siyaad Barraa soo qaatay. Waryaa, adoo Maxamed Siyaad Barre addoon u ah oo uu kugu dul socdo, waryaa, maalintii Gabayre la tooganayay waad shirbaysay. Arey Gabayre dil, geesiyow Maxamedow, Gabayre dil, waad shirbaysay. Ninkii ku tusay inaad wax iska celin karto, qoriga qaadan karto, Cabdilaahi Yuusuf Axmed buu ahaa niyow. Ninkii adiga ku tusay inaad xabad ridi karta niyow, adoo addoona niyow. Shalayna addoon baad ahayd, Keenadiid addoon u ah, maantana addoon baad tahay, berrina addoon baad ahaan doontaa niyow. Maxaad soo kordhin kartaa? Galmudug baad joogtaa. Galmudug walaalle, wiilal Mareexaana iyo wiilal Leelkasa ah baa inta aad degto. Walaahi bilaahi talaahi, jifo wagardhac baa idinka dhul badan niyow. Markaasaa Saleebaan iyo Sacad iyo Saruuc u kala fadhidaan niyow. Adigoo sidaa qalbada kuu jaban tahay oo qaawan oo digir ka soo dhargay oo aan rag waxba ku kordhin karin, in aad tidhaahdid waxa weeye anigu waxbaan cid baan wax taray, maxaad tari kartaa? 30 sanaad dagaalamaysaa, maalin walbana qarax baad ku jirtaa niyow. 2 saacadood baan dagaalamay, 32 sano dowlad jirtay oo weliba adigu aad taageeraysay baan soo afjaray nag.
Inaga tur, inaga tur, iska tur abti, iska tur, iska tur, iska tur, iska tur.
Shantii daqiiqo, shantii daqiiqo waa ku dhammaatay.
Iska tur.
Ah.
Iska tur. Laandheer tur.
Maya, shantii Kale ka caradeer adiga markaas ku daaye.
War mas-uul anigaa ku xigay Yasiirow, de waa saddex geesood baa
Ma
Maya, nin baa lala nin baa lala hadlaynin.
maantaba Maantaba leelkasa isuga isuga. War cadaaladdan ka shaqeynaa, war cadaaladdan ka shaqeynaa. War waa shan minid waxaa weeye.
10 baa qaadanaya 10.
Ha, mar walba adigu waad ka badan tahay dadka. Deeqow, adigu waxaad fahansan tahay, dhegeyso. Deeqow.
Daaradu igu xigsi.
Waay helander waay. Deeqow, mar walba adigu doodo aday ku badan tahay. Isaaqna de halka adaa u fadhiyo, Dir adaa u fadhiyo, kaa Samaroon oo kale dacgan wuurka yara sii. Bal de waxaynu eegaynaa balaylkas wuxuu dhahayo.
Waraa abargiira fadhiya niyo siine.
Deeqow, deeqow, isaadkee inaad waa lagu soo daatay, waa lagu soo daatay, isaadkee deeqow inaad ay soo dhawaabta.
Marka hore aad baa idin salaamayaa. Aad baa idin salaamaya. Marka hore salaantii marka dhaweed ma tuuran be yaa ma garanayo digir iyo balaayo ay ururshay.
Cod kor u qaad, Ayubo, Ayubo, si wacan laguma maqlo. Ayubo, cod kor u qaad.
Walle loo maqlo miyaa? Si fiican ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa hadeer, Yaasiinow?
Hadda.
War qolku markaa soo galay waxaa arkay digir iyo dhudhuusaa maqlay, ma garanayo Samaroon iyo maaragtay iyo Habargiir wax su keenay. Nima mid baa ku leeyahay ninkaagaano wax badan baa taataabatay in adeer. Anugu haddaan 100 qof ahay iyo haddaa 50 qof ahay in adeer, marka hore nimanka xaga kugu laayo niman Xirsi Muumin la dhaho ciidankooda waxay joogaan waa Laamaari Boob. Laamaari Boob yaa iskale? Maanaa iskale mise adaa iskale? Su-aasha koowaad taa iga jawaab. Laamaari Boob bay ka qadaynayaan. Facebook iyo TikTok odayaashaadaa yaalla oo cabaadaya, waa wareey xagga ka dhacdayey, Majeerteen baana soo weerar. War Majeerteen wallaahi inaysan ahayn oo bilaahi oo tallaahi inaysan ahayn. Bal Muumin aadan ma awriyaa, waa Xirsi Muumin furtu bilaahi. Ciyaalka xagaa kugu laayay hal tiknika maysan wadan. Nin walba wuxuu wata laba qasnadood. Ragga 28 nin kaa dhigay waa goorma? 3 beri ka hor waahayd. 18 nin baa ka dul tillaabsada, 10 ninna ayagoo garaabaa qaadato bandiiro la geysta. 18-ka ninna waxaan kuu yidhi canshuur bixi aan ku aase, bartiina waa yaallaan, soona doono meydkaaga niyo. Midda kale waxaad tiri niyahow ii sheeg, hadalkaa waxaa ka mid ahaa Samaroon baa wax cuna wax saasa. Cuna Samaroon in adeer raggaas iyo xaggaa degan oo maaragtay ii sheeg dhulkaa haysta oo maaragtay nimcadaa ku jira. Niyo adigu sababtaad igu soo hordaysid oo odayaasha hadda u qalqalinaya ma taqaanaa in adeer gal maran baa deganta, waa Galmudug, waa meel maran weeye. Wallaahi bilaahi talla hal qurac oo ka taagan ma jirto. Geelaa xagee ku daaqaya? Adeerkaa ku faanaysi soo Caydiid maaha, soo ninka suuliga ku dhinta maaha. Yaana dilay, maanaa dilay, soo adigu maa dilin.
Abti, abti maytida, abti maytida, inaga day, inaga day. Dhowr jeerna waa inaga day, inaga day.
May abti Ilaa u naxariisto.
Totally aynu ilaah u naxariisto, inaga day abti, inaga day.
Marka in adeer anugu hadal kuma badanayo, shaqan ku jiraa, raggaas kale aan u daynayaa. Laakiin anugu waxaan ku leeyahay in adeer dhulkaagiina waan haystaa haddeer, meytidaadiina waan hayaa oo 18 nin baa gacanta iigu jirto meyda. Ta ina adeer kaftanka ragga kale la kaftan, anuu kaftan kuuma furna. Wallaahi wabilaahi watallaahi rag ayagu iga maqan yahay kaftan is ii furnayn. Raggaaga soo aarsaniyow kaale Xirsi Muuminuu imo ragga ka aarso. Waxaa ka mid ahaa oday adeerkii gabayadiisa, waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi, gabaygu waa dheer yahay, 40 daqiiqo meelaha socdaa. Waxaa ka mid ahaa haddaad soo qaato, wuxuu yidhi: inkastoo raggaas soo martay mowt ka adeegay, miateen aan kaa dilo kuu madoobeeyey, maadaalama naga ahayd maanilaaya, hadda jab kuula maagana was. Wallaahi wabilaahi watallaa ragga ka cabaadaysa hadda jab kuula maagan yihiiniyo. Waxba ha galgalan, waxba Samaroon iyo Dhulbaantaha ku galgalan. Annagu waa isnaqaanaa, xaggaas baan deganaa meel la dhoo Mudug. Anugu wax kale kuma waxaynay, waxaan kuu soo dirayaa 15 nin oreer Xismuumanaa kuu soo tuuraya, ayagaa kulaynaya maalin walba, meytadaa ka dul tallaabsanaya. Nimankaa Dhulbaantana waxaan leeyahay, shalay wuxuu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha Al-Shabaab naga caawiya. War ragga laga cawaadaya Al-Shabaab maa ibaa kale laga qaado baasha faham, Xirsimuun baa laga cawaadaya, Xirsimuun baa laga cawaadayaaye. Dhulbaantow kaala nimanka Xirsimuun la hadlo oo waxaa tiraa niman maadaryaao ragga daayadhe waraabti shaqan gelayaaye baalka raggaa kala sii.
Wayaa sidaanaa ku xigaysa ubahayn meeshu waa soo wareegtay sinoo damuud baad ku jirtaa inaa.
Anaa ku xiga.
Waar de hay dee hadalka isu dhidhiba dee hadalka isu dhidhiba.
Ma hadal baa ku xigay, anaa ku xigay, anaa ku xigay. Ninkaasaa jirjiray jirjiray, saddexdaa ka dambeeyey. Markaa waa inaan hadalka qaato, muudka yargaa. Niyo markii hore anigu waxaan ka sheekeynayay niyo Hawiye iyo Soomaali sida ay ka dhex yihiin, inaanay dhul lahayn, aanay gobol lahayn, aanay magaalo lahayn, aanay wax allaala iyo wax ay dee Soomaali kusoo kordhiyeen aan digir iyo isbaara iyo isqarxis aanan ahayn, aan maalin laga faa'iidin baan anu markii hore ka sheekeynay. Waxaan kaloo Soomaali barayay Hawiye inaanu Isaaq waxba tari karin, uu hiilkiisii ugu weynaa ay kaba noqdeen. Hiil kabo, magaca Hiil Kaba la idhahdaa, saddex iyo waxa weeyaan 2023-ka muxuu maaragtay baxay. Ninkani Deeq la leeyahay wuxuu ka sheekeeyey degaamadeedii anu aan Etoobiya ku lahaa. Ma labaad wuxuu ka sheekeeyey xildhibaanada anu aan Muqdisho ku leeyahay. Huwa maay anigu yaanahay horta. Anigu waxaan ahay ninka shantii Soomaaliyeed markay Kenya laga reebo afartii kale ee soo hadhay, marka reality la idhaa xildhibaano iyo wasiiro iyo waxa weeye mansab siyaasadeed iyo dhaqaalaba kule baan ahay. Baroor Jabuuti aad how many anigu xildhibaan baan kule, mise wasiir baan kule? War soo eg baroordoo Jigjiga aad, imise xildhibaano iyo imise wasiiraan ku leeyahay? Bal federaalismka Etoobiya Addis Ababa aag, Addis Ababa ee ta federaalka 140-ka muxuu milyan ee waxa weeyaan Itoobiyaanka iyo Soomaalidu wax isla qaybtamaan, imise wasiiraan ku leeyahay iyo imise muxuu xildhibaano ayaan ku leeyahay? Bal Hargeysa tag, imisaan ku leeyahay? Dhulka anigu aan deganahay badkiisu waa imse? Uu garanaya dee, waa nin gobolka kusoo waa koray oo ilaa iyo waxa weeyaan Lowyacadda ilaa iyo Dirdhaba inta u dhaxaysa dee waxa weeyaan dhul Gadabursi unbaad soconaysaa. Waa laba, waxa weeyaan 2000 oo kilomitr wax ka badan. Haddaba dhegeyso, wax ka badan baa dhul Gadabursi soconaysa. Aniga magaalooyinka iyaan Etoobiya ku lahaa ee Lafa Ciise iyo Awbarre iyo Sheeddheer iyo waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan Gogti iyo Harawo iyo waxaad inaad de iska xanaaqdood qaxooti ku sheegtaa waa iska nothing, waa dhulbeereed. Banka la idhahdo Lafa Ciise 140 milyan oo Itoobiyana wax laga quudiyaa.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed baa sanad kasta taga oo idhahdo oo mahad celiya oo idhahdo thank you, waad mahadsantihiin iyo dhaqaalahaad soo saartaan, beerahaad soo saartaan Etoobiya aad u caaw, waad mahadsantihiin buu nagu dhahda. Ma jirtaa Hawiye ama habaargiid? Horta dhulba male iyagu, dhulkooga waa Mudug oo Mudug oo laisla dhigay oo ilaa dhagaxaas u dhigay. Waa meesha dhagaxa ee Ilaahay yaab kuu keenaya ee aan xataa anuu Mudug beri baan maray, marka Gaalkacyo la dhafoole ka xataa geeda harsata male. Waa dhul dhagaxa oo aad moodayso inaadan waxa weeyaan dhulkii malaa laysku ma garanayo oo habaaran weeyaan. Dhul Samareeb haddaad tagtana wala ka tahay.
Waar Big Show, Big Show, Waar Big Show, horta waa ku salaamay laa dheer hor abtiga baan ujeeda meelaha Kumatiga horday Big Show waa ku salaamay abti.
Big Show.
Waralaqow waralaqayda waxaan nafsi wuxuu yidhi ma hadlaye.
De heesaa ma waxba balaa igu yaacay oo noo shidi ba heesaasa ka macnaan lahay. Wareedha waxaa jirta markaa anigu deeqow in adeer meel baaba gelaya waaba kaa hadhaya oo nimankaasa kula gogoosan doonaa. In adeerow, markaad halkan imanayso dadku ninku mabda buu wax ku taageeraa. Anigu maanta waxaan siyaasiyan iyo cudud ahaan iyo dhaqaale ahaan aan rabaa inaan ku taageero, iyaguna ay taageeraan nimankaa la yidhaahdo muxuu ahaa Daraawiishta. Waxaan ku cararaynaa inay Soomaali kala go'do. Waxaanu diidanahay in la yidhaahdo Soomaali baa kala go'day, anagoo soo taagtaagan inay Soomaali kala go'do. No baanu niri. Calanka Soomaaliya adar waa mid waanu ka midaysannahay, waa midda koowaad. Midda labaad aanu ka midaysannahay waa Soomaalinimo, inaanu Soomaali nahay. Hawiye oo Muqdisho Ilaahay ku beeray baanu aaminsannahay inay tahay caasimadayadii oo uu madaxweyne muxuu maaragtay Xasan Sheekh uu madaxweyne noo yahay. Waxaanu rabnaa oo bal iminka madaxweynihii ay doorteen nimanka qaasiyadu, bal Ilaah baan kugu dhashay, rab baan kugu dhashay, kiyo sharaf iyo ciisi iyo waxa weeyaan maamuus lebaa Muqdisho lagu soo half million people baa kusoo dhaweeyey. Wuxuu diyaaradii kasoo tegay kiyo calankii ummadda Soomaaliyeed wada. Waxaa loo qaaday heestii calanka ummadda Soomaaliyeed ee qolaba calankee guwaayno inaga kenuwa cirko baa loo qaaday si sharaf leh oo cisi leh oo waxa la yidhi waliba midnimadii ummadda Soomaaliyeed caawa waxa u egtay 1960kii markii la xoroobay, markii gobolada waqooyi gobolada koonfureed isku darsameen, calanka la taagay bay iyo saasaanteedii iyo nacawdeedii iyo dabaysheedii baa socota. Su-aasha adiga aan ku weydiinayna waxa ay tahay inay unukaale unukaale ana unuka kalaan ku caawinaynaa Isaaq un hana odhanine, adigu maxaa Isaaq ku taageeraysaa? Bal adigu waxaad Isaaq ku taageerayso, anigu mabda baan ku taageerayaa Dhulbahante. Dhulbahante waa niman Soomaalinimo jecel, waa niman qarankii qabkii Soomaaliyeed ku jiraan, waa niman shalay Soomaaliu godoboobo diyaarada lagu duqeeyey, waa niman aan aaminsanay aniga iyo laftigayga Gadabuursi ahaan ama Samaroon ahaan ii dhintay oo Ingiriiskii haddayna nimankaasi la dagaalamin waxa weeyaan maanta qaar Ingiriis aan lagu dhex beermi lahaa oo dadka gobolada waqooyi qaar baa gaalo noqon lahaa. Hadda baleeg, hadda haddayna nimankaasi aanay noo bixin oo niman Daraawiish aanay noo noqon, waa niman alaanna uu badbaadiyey kala gu'ii iyo qobqobkii iyo cuqdadii iyo xanuunkii iyo kala fogaashihii dalka iyo dadka kala badbaadiyey oo goboladii waqooyi calan ummadda Soomaaliyeed oo buluuga ka dhex taagay.
Dheg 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 dheg, waad dhigaysaa, dheg dheg, 10 minute oo xaariiruley. Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal.
Okay, horta anigu waxaan la hadlayaa waa Daarood iyo Dir oo jufo ka mida Dir ah. Point walba meel bay ii taagantahay. Horta kan Dhulbahantaa ku hormaraya. Horta niyahu Caydiid Ismaan Caato iyo Kalaal horta waa rag Habargidira, Ilaahay ha u naxariisto. Saddexdooda waxbay ka tageen, saddexdooda. Ninna 77-kii dagaalkii markii jihaadka lagu jiray ee Etoobiya la xoreynayey, ilma adeerada kuwa futadooda xoreynayay ka mid ahaayeen. Galaal Allah u naxariisto. Horta nin Daarood oo maanta dili karaa
Deeqow, 50 50 kuma murmayno Deeqow, 50-kaasaad ka fogaanaysa markay ku dhacdo 60, 60, 61, waa saacadda kale iyo kow ka fogow.
No, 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 no. 15 Minute baan qaadanaya, 15 minute, 15 minute baan qaadanaya.
Ka fogow. 10 weeye xalaala dee walaal, waa xalaal wey, 10 wey, 10 wey.
In adeer five Five saddex five baan dhegeysanayay, as dhegeysanay adeer, saddex five baan qaada, saddex five baan dhegeysanayay,
laba iyo toban baad qaadanaysaa iyo badhniyo 12 iyo badh baad qaadanaysaa, noo boqno istare saacadda kale iyo
Yaasiinow, in adeer waan kugu ixtiraamay, 15 minute baan qaadanayaa. Saddexda mud u gal baa tiro u gala moogta.
Weyna.
Okay.
Mahadsanid.
Dhegeyso, 77-kii markii la gaaro, ninka xoreynaya Baabili, Diri Dhaba ilaa iyo Jigjiga, Kaalamardha meesha la yidhaahdo, horta wey ninka Galaal aad aflagaadeynayso. Number one, nin maantay dhihi kara Daarood anaa dilay ku dhici karaa ma jirto. Waryaa Cabdiraxmaan Caskuur baa hal mar dhaawac loo geystay.
Toddoba nin, toddoba nin oo Mareexaana loo dilay. Ma nin Habar Gidira intaa kusoo baxdaan dili kartaan adigu? Sawaaba galaale ma dili karta? Horta ku dhacdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidan intay soo weerareen keliya dhaawac loo geystay baa toddoba nin oo Mareexaana bartaa loo dhigay. Huwa ayuu ku maata adigu? Dhulbahante iyo aniga isku level ma noqon karno, because adiga haddaa xorriyad raadinaysaa, xorriyad baa hadda raadinaysaa. Waxaa tiri garaadadeedu Hawiyo oo dhan iyo Daarood oo dhan, Soomaali oo dhan baa yaqaana. Garaadadaadu waa laba simakaarle, kana u guur, kana u guur, kana u guur weeye. Beri Gondhobku wuxuu ku jiraa Puntland, qaarna waxay ugula jiraan Somaliland, qaarna Soomaaliya. Garaadadaadu waa laba simakaarle. Farqiga noo dhexeeya, aniga hogaamiyaheegu waxyaalaha mataqaanaa iyo ciisa ma qaato, laakiin adigu kaaga laba simakaarle weeye. Isku title ma noqon karno. Hogaami miya lii markii la yidhahdana Habargidir iyo Dhulbahantana, adeer, taas waxaan ka wada doodi karna ma ahan. Waxaan ka wada doodi karna ma ahan. Waxaan ka wada doodi karna ma ahan. Difaaco baa tusaale kugu filan. Carar hal nin Habargidira ii keen oo tolkiisa weeraraya, lagama helayo. Caydiid baa ku soo haray. Caydiid maanta iska dhaaf Hawiye, Soomaali oo dhan baa ku faanta. Allah yaraxma ninka Maraykan la dagaalamay, hogaankii ninkii ugu horreeyey hogaamiye waa qabiil hadda ma aha yaa Soomaali oo dhan, qabiil buu hogaaminayay. Wuxuu la dagaalamay 43 dowladda Maraykan wata. Yaa ku faanaya? Eritrea maalinta Etoobiya ka mudaharaadaysa waxay boorarkay wadatay waxay ahayd sida Habargidiraan u dagaalamo, Lion of Africa boorarkiisii wadatay. Adigu ma haysataa? Ma haysatid. Isku level ma noqon karno. Cismaan Cali Xasan Caato, Cismaan Caato ninkaas waa ninka aan leedahay oo waxa weeye wuxuu dhintay asagoon aan waxba qabsan. Magaca Galmudug, nasab iyo nasabiyadiisa iyo calanka iyo sharaftiisa ninka looga tagay asagoo ahaa ninka keenay ajandaha iska lahaa, airboorkiisa ku saxeexnaa, qalinkiisa watay asagoo ahaa. Adugu muxuu adeerkaa soo kordhiyey? Adeerkaa Qaatimo xitaa kuma soo kordhin. Cali Khaliif Galaydh weeye. Adeer, farqi baa noo dhexeeya. Farqiga noo dhexeeya waxay tahay adigu 2023dii xorriyad baa raadinaysaa, anna 2020.
Deeqow, deeqow, marxuumintan ka fogow. Dadkan Ilaahay u naxariistay inaga dah, si kale u soco oo dadkan dhintay ka leexo.
Ma
Waad ku khasbantay. Iyagaba waan ku udhi, soo hadal qaadina ku udhiba.
Saddexdii.
Waar lama soo hadal qaadi karo walaalde, billahi calaykum, dumarkan iyo dadkan dhintay inaga daayi.
Okay, 2023 anigu waxaan leeyahay Galmudug maamul baan leeyahay, meel baan u taliyaa, ilma adeeradaa baan u taliyaa oo aan cashuurta ka qaadaa oo muwaadiniinta Galmudug ku dhex nool ah. Ninkay madaxweyne yidhahdeen waa Axmed Cabdikaariye Qorqorin Habargidiro Saleebaana. Meel adugu aad ka talisaa ma jirto. Saddexdiina horta waxba isma dhaantaan, midkan Dhulbahantaha, kan Samaroonka, kii Laylkase oo wada saddexdiina la isku daray. War mid inteena state leh ma jirto. Laylkasuhu wuxuu hoos tagaa Puntland, Dhulbahantuhu wuxuu hoos tagaa Somaliland, qaarna Puntland. Adigu laba simakaarlaati, labadii laba candhaada ku yaalle, qaarna Puntland bay hoos tagaan, qaarna Somaliland bay hoos tagaan. Kan Xafajo ee Samaroonka Somaliland buu hoos tagaa asagana. Saddexdiinuba waxba isma dhaantiin, waxba isuma kordhinaysaan. Waa saddex A iyo to B iyo sad labadii saddexdiina waxba isma dhaantaan. Kan Samaroonka haddaan ka bilaabo, fiiri waryaa, Isaaq dir dir oo dhan soo qabo, laba reer markii laga saaro asaga wuxuu ka yahay dhaweeye. Wuxuu ku leeyahay calanka Somaliland aan keeno. Somaliland intay qaadato ma qaato. Anaa horaan kugu yidhi qoriga kuma fiicnin, ooyintaa ku fiicanta. Sida Itoobiyaanka intaa baxdo Etoobiya tagtaa, Addis Ababa tirahda weyneyndhe weyneyndhe arabanaat weyne, taas dheh, or dhaqaaq. Laakiin anigu maartaan quutaa maarta Galmudug markaan dhisayey, adeer, hadalku ku baxay muxuu ahaa mataqaanaa? Abtigay buu ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, ninka yidhi fad ama hafadin waa lagu fadsiin, oo maamul dhan qasab lagu dhisay, qasab sandulle ah, aana baryo ahayn, baarlamaankana sandulle lagu mariyey. Ilma adeeradaa oo dhan baa kusoo dabafeelaan ku yidhi. Waaya, ka Samaroonka usoo jeesanayaa. Samaroon wuxuu maanta ku haysaa dhul ma lihid, dhul ma lihid. Cid ka doqonsan hooyo abuurta ma jirto. Ayadii baa bilaa deegaan ah, ayadii baa rabta inay Somaliland laga xoreeyo, ayadii baa waxay rabta inay heeso isku xoreyso, heeso Nimcaan Hilaac inay heesihiisa isku xoreysay rabtaa. Nimcaan heeso wuxuu qaadaa jacayla ma ahan heeso wadaniya oo reer Somaliland iyo balaayada ma qaado. Inaadeen aan kuu sheegay, adigii baa qori ma qaadana, mana dagaalamaysid. Waxaad rabtaa inaad heeso isku xorayso. No, meesha ma yaallo. Meesha Yurub Geenyo iyo Nimcaan Hilaac ma taagnaa. Meeshaan qori caaradiisii taagantaha. Ragga iska lahana waa raggaha.
Dhulna waxaa ka degtaa waxba Saylaca isku dheshay, Saylac Ciisa degane. Anu dhulka inaan kala aqoon baad imanaysaa. Dhulkaaga oo dhan waa Baki iyo Borama, Gibilay inta u dhaxaysa ilaa waxay ka rogmadaa ilaa Gareecaw laga tegayo. Samaroon baadan kuguma haysto, laakiin meesha la yidhahda Saylac waxaa iskale rag Ciise ah. Dhulkaaguna 100 kilomitir ma gaaro, 100 kilomitir Baki inta isu jirto waa 2 hour. Ardayda jaamacadda soo dhigato baa taqaana. Adeer fiiri, ninkaa Dhulbahantaa waxay ugu biirisaa dhe keliya geesnimo, waxaad igu biirisaa keliya geesnimo ku dheh. War xaggee lagu arka aqoon-yahan aan waxba soo kordhi karin? Samaroonka waxay ku faan aqoon-yahan baan nahay, saa baan anagu. Fiiri, habeenkii waxaa Mooryaan weeye, dalku waxbay kusoo kordhisay. Samaroon qalinka waa wataan, buuggana waa wataan, ayagoo wax soo kordhiyay ma aragteen? Ayagoo weligood wax soo kordhiyay ma aragteen? Qof Samaroon ah oo dhahaya waxaasaan soo kordhiyay, wallaahi oo bilaahi tallaahi ma jirto, ma jirto. Aniga mar qof Samaroon ah inuu meel iisoo fadhiisto aniga ii faano Habar Gidir, aniga gafi igu tahay. Saddexdiina waxaa hadda meega idinkugu qaatay dadka Habar Gidirtaan ka dhaadhicinayaa saddexdiinuba. Anigu markaa saddexdiina isku biirtaa markaasaa idin dhigmaa. Haa, markaa la Ilkasa iyo Samaroon iyo uu noqdo baasha Dhulbahanta, saddexdiina waa idin dhigmaa. Haa, horaan waxaan idinkugu yidhi marka anigoo la isku daray Habar Gidir oo dhan 20 xildhibaan baa leeyahay. Marka la isku daro Dhulbahanta iyo Samaroon iyo Ilkasana 20 xildhibaan bay leeyihiin. Waa isku dhigannaa, haa, ma kala duwanin, markaas isku mid baana. Okay, adigu halkaa iga joog, Leelkasaa kuu soo haray. Wuxuu yidhi Xirsi mu'min iyo Fiqi mu'min, war yaa ku yaqaana? Anaa horaan kugu yidhi adigu dhan calaam su'aal baa ku saaran, cid ku taqaana wallaahi bilaahi tallaahi inu jirin. Leelkasa deegaan malahan, hal magaalo ka degan waa Nagordow. Magaalada lagu dagaalamay Dalsan bay ahayd. Ragga kula dagaalamay Habar Gidir maahan, Sacad maahan, Cawareere ma ahan, oo Odom maahan, Daa'uud ma ahan, oo Culus maaha, Muuse ma ahan, waa Reer Jaraf. Reer Jarafna maahan, waa Reer Cilmu Dheere, waa jufa jufa ka jufo ka jufo ka jufo Sacad ah baa la dagaalamayay. Yaa isku aqaawanaya adoo Leelkasaa? Inkaarta Nebi Maxamed baa nagu dhacaysa haddaad adiga iyo Samaroon inta qabiil ahaan lala soo fadhiisto layidhi caayo. Inkaar baa nagu dhacaysa in adeer. Inkaar waxay nagu dhacaysaa waxay tahay Samaroon ma dagaalamo mana diriro. Samaroon wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dirin ma ku yidhi. Jufo Habar Awal ka mid oo Sacad Muuse la yidhaahdo, jufo kasii ah bu wallaahi bilaahi tallaahi Gabilay kala wareegtay. Aandhe meeshaan la yidhaahdo, meeshaan ii sheeg Sacad Muuse ha degaan oo markii Gabilay laga soo tago ayagaa kala wareegay. Fiiri, Wajaale ilaa halkan waa isku xiran tahay. Wajaale ilaa iyo halkan waa isku xiran tahay. May meesha magaala ma sheegayo, waxaan sheegayaa maya, waa marka Gibile laga soo tago magaalada ku xigta. Anigu sheeko waxaan ku maqlay ayagaa iska lahaa marka hore. Kalabayr maaha, Kalabayr, Kalabayr maaha. Gibile. Marka in adeer dhibaatada ku haysaa waxay tahay, in adeer waxa dhibaatada ku haysaa waxay tahay waxay dila ka dambeeya aan ka wada sheekaysano. Deegaanadaadu waa yar yihiin.
Dhulkii baad garanayn. War Arabsiya u soo qora, Arabsiyo.
Wareedhi mudgale.
Anaa u tustusin.
Arabsi ma dhow, Arabsiyaha caay nacallaa kugu yeela. Arabsiya Hargeysa soo xigtaay, ma dhulka kala qoray baasaa. Arabsiya Kalabayr inta la dhaaf, Kalabayr intaa la gaarin waayo, intaa waxay saa iska dhaaf. Wixii dila marka ka soo rogmada deegaanka magaalada ku xiga waa Gabiley. Haa, gabadhaa soo qorto maasanta Gabiley weeye. Maxaa Arabsiya u gaaraysay? Abaarsiyo, Abaarso markay Hargeysa ka soo tagto intaada gaarin Gabiley baa weeye. Intaad marayso maba gaarayside. Nacallaa ku wariyaa waaba iskala qaadaysaa, halkaa maba gaari kartidba. Arabsiyo, Abaarso iyo halkaa maba gaari kartidba, inaad soo dhaaftaa ka horeysa. Wariyaa magaalada Gabiley la ilaa Wajaala isku xiranta intaa waxaa haysta waa jufo Sacad Muuse. Marka dadka Jibriil Yonis la yidhahdo. Haye, aniga nin Habar Gidir markaan ahay oo weliba Sacad sii ahay, wallaahi bilaahi tallaahi gumaysta gaamiroy baan ahay. Laylkasan ma aqaan, Laylkasoo shan xildhibaan leh ma sinin, xitaa shan xildhibaan bay leeyihin, shan xildhibaan ma sinin. Ayaga dhan baa aniga isku kay taagtaagaya. Adigoo Samaroona oo toddoba xildhibaan kaaga soo baxa dowladda Soomaaliya oo dhan ma sinin. Waxaa tiri Isaaq baa wuxuu weeye, Isaaq iyo Samaroon waa ismayin, 25 buu qaataa, adoo toddoba xildhibaan waxaa ku qaadataa. War anigu macnaha waa waxaan aan ula jeedan aan ka wado inaan anigu isku leefan aanan ku ahayn, isku qab ku noqon karin Samaroon iyo Isaaq. War ilmaad dir adika wada ah.
Waa wada dhalateen. Samaroon iyo Isaaq waa siman yihiin. Isku fiiri. Isaaq 25 xildhibaan buu ku qaataa dowladda Soomaaliya. Nacallaa kugu yaale. Adigoo Samaroon 7 xildhibaan baa ku qaadataa. Markaasaa aniga rabta inay cayso. 14 xildhibaanna waa ku dheeraa. 13 xildhibaan. Haye. In adeerow, adigii baa dulman, u baahan in lagu xoreeyo. 350-ka yuurona u dirtay ninkaan ka soo celi, soo celi, nacaladeeda dhasho ka soo celi. Dhammaantooni keena dheh. Because waxaan adaa u baahan inaad ku dagaalantid. Saddexdiina marka magac baa laga bixinaya marka. Yaa. DSL baa laga bixinayaa. Saddexdiina waxaa la yidhahdaa maanta laga bilaa dhaweeye dhaweeye. Kan tusaale waxaa kugu filan Puntland markaad joogto, Saciid Cabdullaahi Deni waxaa dhaweynaya Dhulbaanta. Isaaqa markaad joogto waxaa dhaweynaya Samaroon. Waa hadda waa dhaweeye caadiya, waa DSL, waa Dhulbahanto Dhulbahanta ah oo Majeertan dabada ka riixaya, waa Samaroon oo Samaroon oo Isaaq dabada ka riixaya. Anigu laakiin dhaweeye ma noqdo. Anaa wax xukuma. Waraa aniga ninkaan haystaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha nabad sugidda umaha salaada, madaxweynaha Galmudug ninka sii haysta. Adeere macaan, isku teetar ma noqon karno. Ciyaalkaaga la qayl qayla dhaami or carar. Anigana Isaaq waxaan ugu helinaya waxay tahay waraggaa qabka iyo dagaalka iyo dirirta wax ka yaqaana. Wada dhalashada marka laga soo tago, waa rag qab wax ka yaqaana dee. Laakiin adigoo kana Dhulbahanta yahay, adigoo Samaroona, kana uu yahay mataqaanaa Leelkase, saddexdiina waxba iskuma taraysaan. Lugta la qaadaba jeeniga candhaa ku taalla. Lugta la qaadaba jeeniga candhaa ku taalla. Saddexdiina waa candhaatina candho. Laydamana gashan karo, waxna ma gashan kartaa, nacalaayda ku yaale. Fiiri, baridii baa isaa idii waaraysa oo dhahaysa xagga idii jeedin, marna inay idii jeedin, marna inta idii jeedinaysa. Marka waxaa idin leeyahay adeerayaal, laandheernimada haddaa rabtaan dadka qab kale weydiiyey. Habargidir qofkay taageertana wallahi laandheer uma dhigna. Waxaan ahay aar guuxayo geesi Habargidir birta cadaashada goobaha dagaalkan anigaa go'aamiya. Markuu galowga yeeran anigoo kaftamayaan galaa. Haye, midka hadda Leelkasada waaba dego, gabaygii waa uga jawaabi lahay, laakiinse waxaan kuu sheegaya adigu kan oh muudgal, ha muudgal.
Gabay gabay ku socod habargeeni deeq gabay ku socod.
Kan Dhulbaantaan waxa uga tagay kanaan kusoo gabagabeynaya. Gumbaanahay, gumbaanahay, gambacad baan xiranahay, garnaagooda gashaantida sideeda kale aan guur isugaya aniga iyo hablaha loo galmado gudboona godobteeda habar soo aragna goosaa.
Waar Yaasiin, aad baan kuu salaamaya, habeen wanaagsan.
Soo dhawaada, muudgala, muudgala, muudgala. 3 minid baa u hadhay ninkaa landheeraha.
Haa, war abwaankaan salaamaya, abwaan Axmed baan salaamaya.
Sii daaya, sii daaya. War isweer ma weerna calaa shaytaan ku yaala. Muudgala adu weer muudgala waa Maxamed Deeqows.
War waan salaamaya abwaankii. Waxaan ku maanta maanta shurunshuurkii waa uleeyay abwaanku, bismillaah.
Dee waqtiga inaan ku darna wey waay. Waar halkaa wuxuu kula qaatay dhowr buu maraya isugu.
Marka gabayga anigu gabaygaasaan kusoo gabagabeynaya marka.
Waxa uu har isugu war waqtiga halkaa minid baanu leenahay, isug hal minid baanu leenahay. Waxaa soo dhigaysaa lix baad soo dhigaysaa wey. Muudgal, maxaad la mad hurudaa stupid iyo arag waxaan la giiro. Muudgal haba hurudaa.
War maya, waa galayaa ee ninka Axmed baa iga qosliya, hoos baan joogo. Dee dadkani waxay seefta la ninka maad ka qabat
Dee waa falaaqaynayna wax 5 minid, 5 minid baa 5 minid ka yar baa u dhiman, bal muudgal.
Ninka ma dadka ka qabatid dee Yaasiin suuqa dadkiiba laayay maanta.
Ka qaban ka qaban ma ka qaban mayne ma war wax
Cidima noole, bismillaah. Wareed Axmedow, may maqlaysaa? War Samaroon iga leexaniyo, qofkan isagaa bahdilanaya. Samaroon daa inaad.
muudgal naclaabaha ku yaalla muudgal.
Okay, thank you. Fiiri. Oh, okay.
Isugu inaad waqtigan ku qabanaya waxaa soo dhigaysaa toddoba soo dhig, afar afar ka qaado. Minidka annaga iskale afar ka qaado, toddoba soo dhig, 3 minid baa ku dhiman. Muudgal dee, xagad nagu ordaysaa? Hal minid baa dee intaasaan leenahay bay sanatias ran muxuu ah.
Saddex jile, saddex qof, saddex reer oo jilicsan baa hoosta iga soo gelisay. Gar kugu dhacday sida.
War gobonimo, laakiin cay ma jirto oo dee reerkii iyo tolki maynan aflagaadin cid magni ma
Oo
Haa haa, la
jirte dhig.
ka carar, ka carar, inaadeer ka carar, inaadeer ka carar hal mar.
sii sida.
Waxaan dhahay gabay baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan dhahay weligaaba doqon baad ahayd iyo ay la doontaa, waa Dhulbaante. Weligaaba doqon baad ahayd iyo ay la doontaay, dushana waa lagaa rartaa sida addoonkii, dantana waa laguu gaaraa iyo doon ninkii rabay, dadkana waa lagaa yaqaan oo laba simikaar la tahay. Dadkana waa lagaa yaqaan oo laba simikaar la tahay. Damiir mali dulyahow oo ruux dhitaa dadarxumada ku haysa oo waxaan badiiradba lahayn. Doqontuuma ma yeesheen dulliga dhabarka loo saaray. Waalidkaaga waad qaxisay oo waad ka durugtay dibadda iyo waxaad ka gashay dhulka gaalay. Dibna uma xaysata oo damiirkii baa diiday umaciina. In adeer, farqiga noo dhexeeya waa taa. Haye, farqiga noo dhexeeya waxay tahay meel walba oo gabay lagu xusilma sibikaarlaata.
Kii Majeerteenka markuu kuu soo gabiyey ku caayan, wuxuu ku yidhi: in dhaweyto waataan dhagongabay dhammaantiis dhibiciisi, waataan ka tegay dhaqamashadiisii, xalay bay dhagu waxay dhegaysteen dhiir iyo dhawaaq socda. Markaasaa waxaan dhaar ku maray inaan dhameeyahay Dhulbahantoo ma arag way la dhaasay sida awrka hamaha lagu dhoobo. Waa ka Isaaq dhiilay dhoobada kuu toray, waa kaa dharkii kaala baxayn dhukana weydeen. Laascaanood hooyadii dhashay baa lagu dharbaaxaa, iska dhici dadka aar dhitaata. Markaasaa naf isku yeesho, waa cararta. Naf baa taas ku yeeshay Isaaqii, yaa Isaaqii baa ku orday. Isaaq, Isaaq alla tolaaye tolaaye tolaaye. Laascaanood hooyadii dhashay baa lagu dharbaaxaa. Ina lillahi wa inaa rajicuun. Inaadeer, waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay reerkaas, saddexdaa reer istayna ha soo dhistaan, laandheernimada ha gaaraan, sida Isaaq ha u doobiyaan. Weliba kana Samaroonka la sii hadlay, nacallaa kugu yaalay. Samaroonka waa kurtun kurtun dhalay aan waxba soo siyaadi karin, toddoba xildhibaan wata. Wallaahi bilaahi talla, nambarka CR7 Ronaldo uu watay asaga waa isku mid. Xildhibaanadiis waa 7 7 kama kacaan. Isaaq waa kula dhashay, 25 xildhibaan buu qaatay. Orod ka dabata khayrkaa wey raaso. Wallaahi bilaahi, aniga maanta Abgaal iyo Habargidir markii la isku fiiriyo tartan baa naga dhexey, competition, laakiin adigu Isaaqaaga lama tartami kartid. Xoolo Ilaahay baa ta, xoolo Ilaahay, xoolo Ilaahay baa ta. Fiiri, 27 Isaaqaa. Okay, adigana toddoba xildhibaan baa wadataa. In adeer maan waxaan kuleeyahay mataqaanaa, laandheernimadaada iyo qabweynadaada waxaad gaaraysaa markaa igu teetal noqoto, heerkayga soo gaarto. Wareedhe Yaasiinow, hadalka.
Gabayaya cajiib sharabkii halkaa kusoo gabagabay.
Haween ma gabay, waa shirba.
Habiya waa sharbaa, nin Hawiye la joogay.
Maarkooda cunaysaa, harkoogii miyaa cunaysaa? Harkoogii, harkoogii miyaa cunaysaa?
Nin baa halkan ila joogay. Digir baa cunaa.
Subax harkood la cunaya, subax harkood la
Hal minute, hal minute, hal minute baa hadhay, hal minute baa hadhay, usii daayay.
Wallaahi moogta samaroonku waa caqli miran yihin, waa isqarinayaan, digirta isku qarinayaan. Ayaguba harkoobay cunaan, nacallaa ku yaal, waa waxba laga kordhi karin. Habeenkiina harkoobay cunayaan, subaxii harkoobay cunayaan, maana dagaalamayaan. Wareedha Yaasiin, halkaasaan uga baxayn adeer.
Okay, warniyow, ninkaas Samarono inaad qoodha iyo xerada ay ku qaado iida, qoodha iyo xerada uu kugu gabanayaaye.
Kafta waa ka hadhay, waa ka hadhay, waa ninkan waa magac waa ka hadhay.
Kala bax qoofalka kala